Baaqii ugu dambeeyaan dirayaa oon u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka oo ah inaan dhalinyartii anagu aan mas-uuliyiinta ka ahay inaan soo kaxayno oon madaxtooyada uga hor keenno, ama inuu dee dakhligii anagaa mas-uuliyiin hayne uu nagu soo wareejiyo, aan dhalinyartii ku wareejino. Annagu gacmaha maayarka kuma aaminayno. Xaaladii gobolka degmada soo martayna waa laga kacdoonadii dhacay, ima kacdoonadii oo kale inay kusoo noqdaan madaxweyne ku-xigeenkii oo jooga qaranka magaalada Boorama waa fashil iyo ceeb. Arrintaa madaxweyne ku-xigeenku inuu deg deg uga jawaabaan dalbanaynaa haddaan nahay dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka ku
Xilligii Rabadaan, maadaama maayirka degmada Boorama ay sheegeen inay maalgelin ku samaynayaan sport, dhaqaalihii miyaana laynisiin maadaama muddo ka soo wareegtay? Maxaa xilligan keenay inaad arrintaa ka hadasho?
Laakiin wixii intaa ka dambeeyay anigu waan ka hor dhaqaaqaya dhalinyarada, oo cid dambe oo aan ku hadlaynayaa oo aan aniga mas-uuliyadda ani gaar ii noqonaysaa ma jirayso. Dhalinyaradu way taqaanaa cidda ballanta u qaaday, cidda arrintu ay kaga xidhan tahay inay u doontaan.
Koobka maayirku dhaqaale intee leeg buu ku maalgeliyey xilligii Rabadaanta oo ballanqaadka ahayd? Daawadayaal, hadda garabkayga waxaa ku sugan istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama Aftaax Maxamed Diiriye oo ka mid a guddida heer qaran ee isboortiga Somaliland, isla markaana fulinta ku matala gobolka Awdal. Aftaax, marka hore saaxiib waan ku soo dhaweynayaa. Insaaka maxaad ka hadlaysaa ee aad istuudiyaha u timiday?
Aad iyo aad baad walaal Cishqi u mahadsan tahay inaan ku soo booqdana stuudiyahaaga. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ay soo dhaweysay. Saaxiib, booqashadaydu waxay ku saabsan tahay ballanqaadadii bishii Rabadaan ee maayirka degmada uu ballan qaaday sportiska inuu isagu maalgelin doono. Ballanqaadadii ilaa maanta waxaan ka haynaana jirin. Sidaa daraaddeed bulshadii aan anagu dee sportiskeen matalaynay fariintii iyo halkii xaalku maraya inaan ni sheegno, aan ummaddiina la wadaago.
Way marka xilligii Rabadaanta, maadaama maayirka degmada Boorama ay sheegeen inay maalgelin ku samaynayaan isboortiga, dhaqaalihii miyaana laynisiin maadaama muddo ka soo wareegtay? Maxaa xilligan keenay inaad arrintaa ka hadasho?
Walaal, haddii dee arrintan waxaa keenay haddii aan dhaqaalihii helnay horta dee maaman hadalneynba, laakiin dhaqaalihii meel lagu sheego oo maayarkii degmada ah ka haynaay ma jiraan. Arrintaasina waxay keentay kalsooni darro, aaminaad darro dhalinyartii sportiskii meel aan ka marnaan laanahay. Taasi daraaddeed baanan halkan xafiiskan kuugu yimid bulshada iyo dhallinyaradana inaan u sheego inaanan anigu maayarkaa ku kalsoonayn. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii baa magaalada jooga. Madaxweyne ku-xigeenka inuu arrintayada soo galo oon fariintayada aan gaadhsiino, bulshadana gaadhsiino, madaxda ka sarreysa. Madax waxa ugu sarreeya, halka ugu sarreysa waa madax. Inaan fariinta aan gaadhsiinaan halkan u yimid. Arrintaasina dee aniga dhankayga inay ka wareegto oo dhalinyartii sportiskii anigii oo maanta ku cusub oo Hargeysa uga yimid, safarkaa uga yimid, dee in anagii mataqaanaa aaminaad darre iyo kalsooni darro dee naga dhalataan diidaya. Mas-uuliyadda inaan iska wareejiyo, cidda ay ku maqan tahayna aan u tilmaaman xafiiska saaxiibka ugu yimid.
Marka maxay tahay sababta uu u bixin waayey dhaqaalahaasi uu ku maalgeliyey koobka?
Wallaahi niyahow, dee isagaa ina su-aashaa la weydiiye ku habboon tahay, laakiin anagu ilaa hata war cad oo aan ka haynaa ma jirto. Waana ta keentay inaan halkan imaado, waana ta keentay kalsooni darrada, aaminaad darraada annaga iyo ciyaartooyada iyo ummaddiiba naga dhex dhacday. Marka isagaa caddayn doona, laakiin madaxda intan wixii ka dambeeya madaxda isagaa ka sarreysaan arrintan gudbinaynaa, isagaana caddayn doona halkuu mariyey. Wuxuu sheegayaa inuu bixin doono. Dee bixintaa ilaa goorma? Waa saambuus laga eedaa maan odhanayna, waayo dhadhankiiba ma lahaba iminka. Haddii waan bixiyo macal yidhaahdo, dhadhankii Rabadaantee ballanqaadkaa xilligaa taagnaa dee sawirun bay ahayd baan u malaynaya. Dhadhankii ma laha. Madaxda ka sarreysaan anigu la mataqaanaa arrintan aan la wadaagaynaa, iyagaana arrintan aan uga fadhinaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolkii ku sugan, isagaanan mataqaanaa u tegaynaa bulshadii anoo hogaaminaya bahdii ciyaaraha, waayo bahdan lama hor joogi karo. Waa adiga arkaya xaaladihii gobolku soo maray muddooyinkii ugu dambeysay, xaalad xun baa la soo maray. Dee xaaladahana waxaa ka keenay waxa weeyaan ballanqaadada noocaas oo kale inta loo sameeyo dhalinyarta looga baxayo. Dee xaaladihii inay soo noqdaan baa anaguna diidanayn, laakiin wixii intaa ka dambeeya anigu da waan ka hor dhaqaaqaya dhalinyarada, oo cid dambe oo aan ku hadlaynayaa oo aan aniga mas-uuliyadda ani gaar ii noqonaysaa ma jirayso. Dhalinyaradu way taqaanaa cidda ballanta u qaaday, cidda arrintu ay kaga xidhan tahay inay u doontaan.
Koobka maayirku dhaqaale intee leeg buu ku maalgeliyey xilligii Rabadaanta oo ballanqaadka ahayd?
Horta ballanqaadadu waa kala duwanaayeen. Afarta degmuu sheegay, laakiin qaarkood 6,000 buu sheegayey, qaarkood 3,000 buu sheegayey, qaarkood intaasuu sheegayey. Qaarkoodna waxaaban anigu saan wararka ku maqlaya wuu sii amaahday oo deyn buu sii qaatay qaarkood, oo mid garoon kaliya la sheegayo, taana ma huba dee. Laakiin dee weli wax caddaan, waayo waxaa la yidhi nirig xalaala dee ama barqaa la qashaa. Marka wixii haddii dee la bixiyey, xafladaheygii baa dhici lahaa, munaasabadaheygii baa dhici lahaa, dhalinyartii qaadanaysaa la arki lahaa. Dee wax aan oran karayn ama hoosba dee loo siiyaba la oran karayo way sheegi lahaayeen. Waxaan ka hayno.
Waa habaa'an mansuura, waa hawo.
Way markaa ma koobabkii oo dhan baan Aftaaxu la bixin mise qaar la bixiyey baa jira?
Adigu hal mid baa la sheegayaa oo lasii amaahday, kaasna si rasmi oo dhammaystiran looma bixinba. Halkan horta fariinta ugu dambeeya walaalkay oo aan diraya waxa weeyaan waa baaqii ugu dambeeya aan dirayaa oon u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka, oo ah inaan dhalinyartii anagu aan mas-uuliyiinta ka ahayn inaan soo kaxayno oon madaxtooyada uga hor keenno, ama inuu dee dakhligii anagaa mas-uuliyiin hayne uu nagu soo wareejiyo aan dhalinyartii ku wareejino. Annagu gacmaha maayarka kuma aaminayno. Xaaladii gobolka degmada soo martayna waa laga kacdoonadii dhacay, dima kacdoonadii oo kale inay kusoo noqdaan madaxweyne ku-xigeenkii oo jooga qaranka magaalada Boorama waa fashil iyo ceeb. Arrintaa madaxweyne ku-xigeenku inuu deg deg uga jawaabaan dalbanaynaa haddaan nahay dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka ku matasha.
Waad mahadsantahay walaal Aftaax. Daawadayaal, kaasi waxa uu Aftaax Maxamed Diiriye oo guddida heer qaran ee fulinta isboortiga Somaliland ku matala gobolka Awdal, isla markaana waxa uu sheegay maayirka degmada Boorama ballanqaadyadii kala duwanaa ee koobabkii uu maalgelinayay degmada Boorama afarta degmo inaanu gebi ahaanba wax dhaqaalaha u bixin, intaasoo dhanna dhaqaalihii ay uga fadhiyaan. Islamarkaana ugu dambeyn baaq waxa uu u diray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku dhowaad 20 cishaba ku sugan gobolka Awdal caasimadiisa Boorama in arrintaasi uu soo farageliyo, islamarkaana dhaqaalaha isaga ay ka sugayaan. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.